Taliyaha NISA ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, oo haatan ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa ka hadlay xaaladda gobolkaasi, isagoo soo hadal qaaday faragelinta ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka. Jananka ayaa marar badan shaaca ka qaaday in keliya Axmed Madoobe ay wax ka dhexeeyaan, islamarkaana Kenya iyo Itoobiya ay u arkaan dal daris ah oo ka dhexaysa ixtiraam. Annaga isma hayno, cadowgeennana ma aha Itoobiya iyo Kenya, waa dal aan daris nahay, waxaana naga dhexaysa is-xushmayn iyo wada shaqayn, ayuu yidhi Jananka. Sidoo kale wuxuu ku hanjabay inay ka hortagi doonaan cid kasta oo diidan qarannimada Soomaaliya, ayna difaaci doonaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Cid kasta oo qarannimada Soomaaliya diidan, annagana waa diidnay. Waxaan rabnaa danta shacabka iyo siday nabadgelyo ugu noolaan lahaayeen iyo haybadda qaran ee dalkeena oo u taagannahay, ayuu mar kale yidhi taliyaha NISA maamulka Jubbaland, isagoo u diray inay gutaan waajibaadkooda qaran ee saaran, isagoo ballan qaaday inay ka warqabi doonto dowladda gobolka. Waxaan rabnaa inuu kala dambeyn sax ah yeesho. Ciidamada qalabka sida ayaa waajibkooda gudunaya. Wax kastoo waxaa diyaar u leh dowladda Soomaaliya, ayuu raaciyey mar kale. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Itoobiya ay muddo 3 cisho ah qabsatay Jananka iyo ciidamada dowladda oo ku sugan degmada Balad Xaawo, sida uu shalay xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Gedo, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir. Dhawaan ayay sidoo kale ahayd markii ciidamada Itoobiya ay weerareen xerada taliska NISA ee degmada Doolow, iyagoo gebi ahaanba cagta mariyey, kadibna soo xiray taliyihii xeradaasi. Mana jirto ilaa hadda wax war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda oo ku aadan xadgudubkii loo geystay taliyaha degmada Doolow. Kastaba haatee, xaaladda gobolka Gedo ayaa haatan degan.
Annaku isma hayno, cadowgayga ma ahan Itoobiyana maaha, Kenyana maaha. Waa dowlado aan derisnahay, waa dowlado aan waqtigii dheeraa burburka aan ku jirnayna dadkaygu ay gargaar badan ku qabeen. Haddana dalkanaga dowlad baa ka jirta, isxurmayn baa naga dhexayso, wada shaqayn baa naga dhexayso. Laakiin cid kasta oo qarannimada Soomaaliyeed diidan waa diidannahay, annaga ma ogolin. Waxaan rabna waxa waye shacabkaygoo nabad ku noolaado, haybaddannada qarannimo oo taagnaato. Waxaan rabnaa gobolkan inaan kala dambayn saxana uu yeesho, ciidamada qalabka sidana waajibka ay gudanayaan wax kastoo ay ku gudan lahaayeen, laga soo bilaabo koofi ilaa kabo, mas-uuliyaddooda dawladday saaran tahay. Halka aan joogana anay ugu saaran tahay, haddii aan la idmo, Mimbaar Dheere ilaa iyo Doolow iyo Luuq inta u dhexayso, intaas inta u dhexayso, macnaha degmo degmo uma tirin, inta ciidan oo u dhexayso oo Soomaaliyeed, nin kasta oo qarannimada u taagan wixii uu xaquuqda dawladdaas uu ku leeyahay inuu waxaan u halgamayno waa shacabka. Waxaan rabnaa shacabkaygu qof kasta oo qori wato oo askari Soomaaliyeed ah inuu u dabacsanaadaan rabnaa, inuu u dabacsanaado ayaka loo dhibriyo. Sababto waxaan u dhimanayna waa ayaka, waxaan u dhaawacmayna waa ayaka, waxaan dhufaysida ugu jirno waa ayaka, shaatiga waxaan u xiranay oo qorigu u qaadnay waa ayaka. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed oo aan la noolnahay in ay noqdaan shacab ciidanka qoriga qalabka sida ku dareemo markay arkaan ku farxo, laakiin kuwa ka naxa aysan noqonin. Wixii magaaladan ka jiray waa ogtihiin, waayihiina soo dhaaf. Ciidamadii xerada ku jiray xogogaal baa tihiin. Ciidamadii kaleeto oo Soomaaliyeed oo dowladnimada u shaqaynaya gudaha ka jirayna xogogaal waayo. Intaasba mehan wixii shacabka dhibaataynayay. Moobilka ka qaado, jiirada u istaag, baaro, musquul ma qodan kartidde, baraag ma qodan kartidde, maxaan ku idhaahdaa, xabadda dhowda ha ku hayso, hooyadii cunugu ha naxeen. Wixii ayay ka haa meel baa saaka marinaysaan, laakiin shaqo waa kow.